In badan oo ka mida bulshada Somaliland kuma cusba maqalka magaca Al Cirfaan, waxaana magacani caan baxay sannadihii 1950-aadkii markii magaalada Arabsiyo laga aasaasay madaarista Al Cirfaan oo ay ka aflixeen awowyaal, aabbayaal iyo hooyooyin ku kala firdhay Somaliland iyo daafaha caalamka nusqarnigii ka soo wareegay wakhtigaasi. Madaarista Al Cirfaan waxaa aasaasay Macalin Axmed Daa'uud Ceelaabe oo ahaa sheekh si weyn looga yaqaanay Geeska Afrika intii uu noolaa, waxaana dhaxalkii uu ka tegey ee ahaa barista iyo barashada diinta si aanba qaaday tafiirtii ka hadhay oo uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Macalin Axmed Daa'uud Ceelaabe oo hadda hormood ka ah mashruuca lagu ballaarinayo hoygan waxbarasho ee diinta Islaamka laga barto. Jaamacadda Al Cirfaan waxay bilow u tahay dhammaystirka heerka waxbarasho ee goobta nusqarniga jirtay, sida lagaga dhawaaqay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa, taasi oo lagu daafuray dhismaha jaamacaddaasi.
Waxaan maanta leeyahay labada arrimood oo loo baahan yahay: cilmigii daraggii waa la diyaariyey, jaamacadda dhigi lahaa waa diyaar. Keliya waxaa dhiman waxa weeye waa dhaqaalihii lagu yegleeli lahaa oo maanta jaamacadda dhidibada loogu taagi lahaa, oo meeshii madrasadu ahaan jirtay waa meel dee cilmigu ka soo bilowday oo ilaa madrasad ilaa jaamacad waa taariikh bay leedahay, meel bay haysataa. Innaga jaamacaddan waxaa dad u ah dadkaa beeraha fasha, dadkaa looda wataa. Ninkii geela ku bixin jiray subuca markii wiilkiisu jiska dhammeeyo ama qur-aanka dhammeeyo ayaa jaamacaddan dad u ah. Iyaga ayaa geelii laga rabaa, awrkii laga rabaa, inay hal bakaar bixiyaanna laga doonayaa.
Xafladani ayaa ka sokow shaacinta dhismaha jaamacadda waxaa lagu soo bandhigay qadarka dhaqaalaha uu ku kacayo dhismaheedu iyo cidda laga doonaya inay bixiso. Waxaana munaasabadani ku faahfaahiyey gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiirkii hore ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane oo labadooduba ka mida guddi farsamo oo hirgelinta jaamacaddani hogaaminaya.
Ee taariikhda laga soo sheekeeyey, Sheekh Daawud aabbihii iyo isaguba waxay ku soo dhigayeen sheekhdaa ka aflaxday oo maanta ka shaqaysa maxkamadaha oo dhanba ku jirta. Waa manbac diiniya oo ballaadhan oo aqoontii diinta ee aynu doonaynay ka turjumaysa weeyaan. Taasaynu doonaynaa inaynu agaasinno oo hab waafaqsan nidaamyada caalamiga ah ee wax loo barta aynu ka dhigno.
Nin inteennan ka mid oo halkan fadhiya oo ama siyaasad u fadhiya ama adduunyo doonayo dhaqaalo u fadhiya ama magac iyo jaah doonayo u fadhiya inaguma jira sidaan dareensanahay. Waxaa nin waliba halkaa saacado u fadhiyaa inuu Ilaahay kaga helo ajri hoygaa aqoonta diineed lagu soo saarayo ka qayb qaadashadiisa. Ilaahay niyadeennaa wanaagsan, xaajigeennaa iminka deeqda weyn Ilaahay khayr ha siiye bixiyey iyo inteenna kale ee wixii ay awooddo bixinaysaaba. Aniyatu lmar'i khayrun min camalihi buu yiri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Niyada qofku camalkiisa way ka khayr badan tahay.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ku yaala in ka badan 30 jaamacadood oo ay u badan yihiin kuwa gaarka loo leeyahay, laakiinse jaamacaddan waxa ay kaga duwan tahay jaamacadaha dalka ka dhisan amase hore uga dhisnaa waa mid duruusteeda amase culumta ay bixinaysaa ay ku salaysan tahay diinta Islaamka. Salebaan Cabdicali, warbaahinta STN, Hargeysa.